Maxamuud Siciid Warsame. Maxamuud Siciid Warsame oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Saaxdheer, oo isagu ka hadlaya howlo xagga ateenada ah oo networkinka ah, islamarkaana shirkadda Telesom u diraya baaq ay ka wakiil ah dadka degan deegaanadan ay xukunto magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool. Maxamuud, muxuu yahay baaqan aadris?
Baaqa aanu, waad mahadsan tahay. Baaqa aanu diraynaa waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay deegaanka Saaxdheer oo ka kooban dhul aada u ballaadhan oo ilaa dhowr boqol oo kilomitir gaadhaya, waxaanu dhib ku qabnaa anteenada Telesom, sababta oo ah annaga waxaad moodaa in ay ugu tala gashay meesha la yidhaahdo shirkadda Telesom in ay dhibna geliso, sababtoo ah berigii aanu ardada ahayn ayaa marka aanu dembi samayna waxaa la odhan jiray gacmaha kor u taaga. Annaguna habeen iyo maalin waxaanu ku taagannahay inaanu gacmaha kor u taagno. Runtii ma garanayno waxa ay naga ciqaabayso Telesom ee ay noo leedahay gacmaha kor u taaga. Waxaa jirta dadka iyagii waayeelka ahaa wuxuu ka soo dhacay dundumooyin buuradhakadood, rag baa dhirta dushooda iyagoo fuushan oo anteena raadinaya ka soo dhacay oo jajabay. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaan u eedeynaynaa oo aanu magaranaysaa aanu u haysanaa in ay koosgaraynayso shirkadda la yihahdo Telesom.
Maxamed, waxaa sheegtay in uu jiro khasaare soo gaadhay dadka deegaankan. Ma noo sheegi kartaa inta qof ee khasaaruhu soo gaadhay iyo sida ay waxu noqdeen?
Runtii tiro ma leh, sababtoo ah muddo hadeer dhowr sanadooda dadku dhirtuu fuulayey, buuruhuu fuulayey, islaamihii way nagaga jajabeen, odayaashiibaa ku jajabay, mid rog dhibaatooyin badan oo jugo badanina way gaadheen. Dad way jiraan xataa iyagoo anteenaha fuulay oo rag dhalinyaro ah oo intay kasoo dhaceen dhirtu la siibatay ku jajabay. Xataa wax tiro lagu soo koobi kara ma.
Laakiin adigu imsaad Maxamuud ahaan aada aragtay oo aada sheegi kartaa oo wax ku gaadheen siday u raadinayeen anteeno?
Runtii maanaan tirin oo maanaan tira koobin, laakiin hadda haddii aanu eegno inta aanu anagu aragnay ayaa waxay maraysaa in muddadaas qof jabay ilaa qof dhibaato yari gaadhay marka laisu geeyo ilaa 70 qof way noqonayaan.
Waan gartay. Muddadan ilaa imisay soo taxnay, imisoo sano aad bad hawshan qabteen oo cabashadan aad?
Cabashadan waxaanu qabnay intii shirkadda Telesom soonaha iyagan ka shaqaynaysay oo gaadhaysa ilaa 2 sannadood hawshaasi weyn haysatay.
Cid ka mid ah maamulka Telesom ma u gudbiseen cabashadan, muuse u sheegteen?
Cabashadan waxaanu u gudbinay xarunta dhexe ee Hargeysa ee Telesom. Waanu la hadalay iyadoo aan mar ahayn ee laba ahayn oo saddex ahayn oo muddo badan oo aanu ku celcelinay waanu la hadalnay. Waxaanu kale oo la hadalay xarunta laanta Laascaanood, ninka la yidhaahdo Dhabayaco, 1000 jeer baanu la hadalay. Isaga laftigiisu waxbaanu idin qabanaynaa mooyaane wax allaaliya waxay noo qabtaan iyo waxay arrintii halkii ka raadraacaan midna ma jirto.
Waan gartay. Dee shirkaddu waa shirkad ganacsi, amay suuq aysan ku helayn deegaankiinan oo aysan jirin macaamiil fara badan oo isticmaalaysa simicardkeeda ama prepaidkeeda, oo haddii ay deegaankan anteno ka hirgeliso ay iyada khasaare ku tahay?
Walaalle, arrintaas waxaan u malaynayaa inayan jirin, sababta oo ah Saaxdheer magaalada gudaheeda ayaa dadka joogaa wuxuu gaarayaa dhowr boqol oo magaranaysaa simcard haysta.
Dhowr boqol oo kun baa loo jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dhowr boqol oo kun iyada iyo soonaheeda inta xukunta, magaranaysaa, ama ay anteenadeedu gaari karayso dhulkaas oo ah dhul aada iyo aada u ballaaran. Marka waxaan u aragnaa annaga inayan hayn taas ee ay ka helayso faa'iidadii ay u samaysatay arrintan in ay magaranaysaa ribx ka hesho.
Imise magaalay Saaxdheer hoos tegeysaa oo adigu haddii la doodaysa?
Dhulka aan u doodaya waxa dhul ballaaran. Marka Saaxdheer magaalada laga tago waxa weeyaan Turgasangas, Togi Erego, Sallax, Gumburka, Cagaare, Qoriley, Karin, Dabataag, inta u dhaxayso oo dhan.
Waan gartay, waa deegaan fara badan. Magaalooyinka kale aad tirisay, afkan aad ku hadlaysay, dadka shacabka ku nool ma kula qabaan?
Dhammaan dadka intaa joogaa waxay qabaan geedfuulka iyo buurkabaxa iyo gacan korutaagga, dhammaantood waa ila qabaan.
Waan gartay. Maxaad haddeer baaq ah oo aad halkan uga soo jeedinaysaa mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, hadday yihiin heer gobol ama heer guudba?
Waxaan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Telesom la yidhaahdo, mar haddii ay muddo waxaa nagu eeganayeen Mar haddii aanu nahay dad kala ganacsanayay oo ay ganacsigayagii iyo lacagtayadii heerkaa marayso oo ay dhibtaana gaadhsiisay, waxaanu u soo jeedinaynaa fadlan iyaga oo mahadsan in ay shirkadooda naga qaataan, farahana naga qaadaan, dabadeetana annaguna aanu markaa wax la qabsano oo la shaqaysano shirkadaha kale ee caalamka ee warisgaarsiinta ka dhisan. Run ahaantii shirkadaha kalena waxaanu u diraynaa baaq ah ereyada intaa la-eg iyo dhulkaas inaan anteena ka jirin ee aanu cidhiidhi ka qabno isgaadhsiintii dal iyo debadba.
Aanu kusoo dhaweynayno.
Waxaanu markaas aanu arrintaas baanu shirkadaha kale waxaan ugu baaqaynaa in ay noo keenaan shirkadaha, si annaguna gacmo furan ayaanu ku soo dhawaynaynaa, si habsamiya oo sharaf lehna waanu ula shaqaynaynaa. Dhulkii ay dhisan lahaayeen iyo meeshii ay degi lahaayeen iyo annagaa iyaguna u hayna, waanuna soo dhawaynaynaa, gacmo furanna waanu kusoo dhaweynayna.
Oo shirkadahan kalaad baaqan u diraysid, dhulka ay degayaan may bilaash ku siinaysaan mise waa dhul lacag?
Dhulka ay degayaan waxaanu ku siinaynaa marka aanu eegno iyadoo oo wax la kala iibsado, misena waxa aanu ku siinaynaa dhibaatada aanu qabno xagga warisgaadhsiinta bilaash baanu ku siinay.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa isaguna halkan ka mid ah odayaasha baaqa uga diraya Telesom, islamarkaana cabashada xagga ateenada ah ka hadlaya, Jaamac Aadan Jaamac. Jaamac, maxaad doonaysaa inaad ka hadashid?
Walaalow, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibta uu qabo dadka shacabka ah ee degan magaalada Saaxdheer iyo tuulooyinka ka xiga xagga hawdka iyo dhinacyada. Dhibta ay qabaan waxaa weeye mid ateeno la-aaneed, iyadoo oo dadku ay ku qabaan ateenada dhib, ama geed ha fuulayeen oo ateenaha raadsanayeen, ama buur ha fuulayeen oo ateenaha raadsanayeen, ama wixii kale ay fuuli karaan ha fuulayeen, taasoo dhib fara badan ay kaga timaado oo ama ay khasaare fara badan uu kaga yimaado. Marka waxaan u jeedinaynaa qolada Telesom in ay arrintaa wax ka qabtaan haddii ay wax ka qaban karaan. Kolley inkastoo aan dhowr jeer la xiriirnay oo aanu ku nidhi arrintaa wax ka qabta oo ay markasta ay ku afgobaadsadaan waxbaanu ka qabanaynaa, inay wax ka qabtaan arrintaa. Haddii ay ka qaban waayaanna dee waxay la tahay shirkadaha kale waxaan ugu baaqaynaa inay gacmo furan aanu kusoo dhaweyno oo ay dee iyagu ay ka faa'idaystaan jaaniskooda.
Jaamac, adigiyo odayga ka horreeyeyba waxaad sheegteen in khasaare soo gaadhay dad deegaanka ka mid ah, sababtuna ay tahay sida uu atene ay u raadinayeen. Ma jiraan cid arrintaa ka mid ah oo aad shaqaalaha Telesom u gudbiseen oo ah khasaaraha soo gaadhay dadka deegaanka?
Walaalow, way jirtaa horta dad ragga u shaqeeya shaqaalaha Telesom ama ragga usoo sarreeya in loo sheegay oo la yidhi aan u warranay oo aan ku nidhi xaaladeeda dhibaato aan uga warranay ateena la-aanta, balse waxba kamaysan qaban. Waddankuna waa waddan fowda oo aan dawlad ka jirin. Dee insha Allah waxaan la xisaabtami doonaa marka dawlad noo dhalato dhibaatada ay na gaarsiisay Telesom.
Jaamac, waxaa jirta shirkaddu waa shirkad ganacsi, iyadu meeshii markaa danta ay ganacsigeeda bay ku jirtaa. Bal nooga sheekay qaabka wax iibsi ama aad u haysaan aad ugu yeeranaysaan.
Walaalow, qaabka wax ganacsiya aan ugu yeeranayno shirkadda Telesom qura maaha, shirkadaha kale aan ugu yeeranayno waxaa weeye horta dhulkani dhul ballaadhan weeyaan, dadka ku noolna waa dadka aada u fara badan oo inaa Qoriley iyo inaa Turkasak baaxaadka udhexeeya dhowr boqol oo kilomitr weeyaan. Dadka intaa degaana waxay wada sitaan moobiladooda iyo kharashkooda ay wataan. Wax ka ganacsaday laayihiin, iyago waxoodii waa la diyaar, wax ka ganacsadayna way laayihiin oo xagga warisgaadhsiinta ah ama ateenada wax ka ganacsada oo ateena u keena bay laayihiin. Marka dee dhaqaaluhu waa iska too much, wax la xisaabi kara maaha, waa sida weyn.
Waan gartay. Maxaa ugu dambeyntii aada usu jeedin lahayd dadka deegaankan oo iyagu adiga kula midka ah, islamarkaana dhibaatadan qaba, qaar kan la eheladoodii siday loo xidhiiri lahaayeen ee iyaduna dhibaatada soo gaadhay aad sheegteen, iyo weliba maamulka guud ee shirkadda Telesom ama ka gobol ahaanba?
Walaalo, waxaan ujeedin lahaa horta dadka dhibaatooyinka waaweyn haysta waxaa weeye dadka dad fara badan baa ka maqan oo dee ilaa dibadaha Soomaaliya wata dibadaha wada yaacday.
Dadkii dibadaha jiray iyo dadkii ehelkooda ahaa ee wadanka joogay horta wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan. Sababta waxaana kaliftay dee isgaarsiin la-aantaasa kaliftay. Waxaan ugu baaqayaa dadka degan magaalada Saaxdheer iyo tuulooyinka kale ee hareeraha ka xiga, ama ha ahaato Toga ama Salax ha ahaato ama Gumburka ha ahaato ama Turkisankaas ha ahaato ama ha ahaato magaalooyinka kale xagga beriga ka xiga, Qoriley iyo Karin iyo dhulka, waxaan ugu baaqayaa inay dee arrintaa ay warbaahinta u gudbiyaan oo sidaan u gudbin ay u gudbiyaan. La dagaalana inay tahay baan u aragnaa arrintaa lala dagaalamayo dadka deegaanka degay, in la dagaalamayo oo la curyaaminayo, dhaqaalahoodina la guranayo, haddana ay dhibna dee lagaga guran, iyagoo dhib qaba haddana dhaqaalahooda la guranayo baan u aragnaa. Qolada Telesom waxaanu leenahay wixii hore gudbe, haddeer wax qabta haddaad qabanaysaan. Haddii aad qaban weydeenna bifadlan, sidii saaxiibkay markii hore ugu hadlay, nadaaya. Shirkadaha kalena gacmo furan baan kusoo dhaweynayna.
Nadaayada maxaad uga jeedaa? Ma anteenadan hadda daciifkan ugu ah deegaanka ka jirta miya?
Exactly, sidaa weeyaan. Anteenada daciifka ah ee dhibaatada inoo geysatay, wixii wax ku gaadhayna iyadu baan kula xisaabtami doona haddii lahaydno.
Haddii ay taasi dhici weydo oo baaqiinan uu imaan waayo oo sidan haddeer ay tahay xaaladdu ay kusii socoto oo aada idinkuna dhibkaa qabtaan, shirkaduna ay cabasho kala oo xagga dhaqaalaha ay deegaanka uga cabato, maxaa tallaabad qaadaysaa?
Walaalow, horta xagga dhaqaalaha shirkaddan kama caban karto. Shirkadani way ogtahay, iyada inaga ogaal badan dhaqaalaha kasoo gala intaas, iyadoo weliba ateenada aysan de gaadhsiinin oo dadku dhibta ay ku qabaan. Dee wixii aanu uga gudbayno de anaga noo taalla hadii lahayd marka.
Aada iyo aad baad umahadsanta.